Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah beesha caalamka oo ka dalbatay madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo golihiisa wasiiradu inay kaalin ka qaataan deminta colaadda dabada dheeraatay ee magaalada Laascaanood kadib kulan dhex maray labada dhinac. La taliyihii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo Cabdi Cali Raage oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, fariina u diray dadka reer Jubbaland. Agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad oo arrin cusub oo aan looga baran hay-adda NISA ka dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya kooxda Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee sida horudhiciiba aad daawateen, wakiilada beesha caalamka ayaa kula kulmay magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni iyo inta badan golihiisa wasiirada, iyaga oo kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin colaadda soconaysa waxa ka badan bil xiriir ah ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdi uu horkacayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ay qeyb ka yihiin inta badan xubnaha golihiisa wasiirada ayaa ku sugan magaalada Nairobi, waxaana halkaasi ay kula kulmeen wakiilo ka socda Qaramada Midoobay iyo dalalka kale ee beesha caalamka, kuwaasi oo ka wada hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidha xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo colaadda gobolka Sool. Xubnaha ka socday Qaramada Midoobay iyo wadamada kale ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ka dalbaday madaxweyne Siciid Deni iyo xubnaha golihiisa wasiirada inay kaalin ka qaataan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool una dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ka soo jeeda ee SSC. Xubnaha beesha caalamka ayaana u sheegay wafdiga uu horkacaya Siciid Deni in iyagu ay yihiin kuwa kaalinta ugu muhiimsan ka qaadan kara sidii loo damin lahaa colaadda gobolka Sool, maadaama la isku soo dhoweyn la-yahay dhinacyada ku hardamaya magaalada Laascaanood, iyadoo ay jirto in dadka reer SSC iyo kuwa degan Puntlandba ay isku hayb yihiin. Haddana xiriir wanaagsan ayaa hadda ka dhexeeya maamulka Siciid Deni iyo waxgaradka beelaha SSC ee ka dagaalamaya magaalada Laascaanood, iyadoo qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante ee ka dagaalamaysa Laascaanood ay joogaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo kalena dadka reer SSC ee kusoo dhaawacma dagaalka Laascaanood ayaa la geeyaa magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Geesta kale, maamulka Siciid Deni waxa uu si dadban uga qayb qaadanayaa dagaalka magaalada Laascaanood, iyadoo qaar ka mid a ciidamada daraawiishta Puntland ay ka dagaalamayaan gobolka Sool, iyagoo habbeeleed u gacan siinaya dadka reer SSC ee ciidamada Somaliland kula diriraya magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karash uu kasoo jeedo gobolka Sool, taasi oo iyana ka dhigan in dadka SSC ay qeyb ka yihiin maamul goboleedka Puntland. Mas-uuliyiinta Puntland oo dhowr jeer oo hore ka hadlay dagaalka gobolka Sool ayaana sheegay in maamulkoodu uusan qeyb ka ahayn waxa dagaalamaya, laakiin ay yihiin dadka reer SSC oo difaacaya sharafkooda iyo dhulkooda lana diriraya Somaliland oo kasoo duushay magaalada Hargeysa. Iyadoo laga duulayo arrimahaasi isbiirsaday ayaa wakiilada beesha caalamku waxay ka dalbadeen madaxweynaha Puntland iyo golihiisa wasiirada in ay qeyba ka qaataan dadaalada socda ee lagu daminayo colaadda dabada dheeraatay ee gobolka Sool, kadib markii ay dhaqan geli weyday xabad joojin ay dhowr jeer ku dhawaaqday Somaliland.
Si loo damiyo dagaalka magaalada Laascaanood. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale ku qaaxabararay baaqyada ay ka soo saarayaan dagaalka gobolka Sool, iyadoo aan dhag jalaq loo siinin dhowr jeer oo ay walaaca ka muujiyeen xaaladda magaalada Laascaanood, kuna baaqeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka. Dad badan ayaana u arkaa Puntland cidda kaliya ee xal ka keeni karta dagaalkani, iyadoo laga eegayo xiriirka kala dhexeeya garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo iyagu xukumaha ciidamada SSC ee la dagaalamaya milatariga Somaliland, maadaama Muuse Biixi uu ka dhagaadaygay in laga saaro magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ee la kulmay Siciid Deni ay u ballan qaadeen dhaqaalo ay ku siinayaan haddii uu ku guulaysto daminta colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo ay u badan tahay inuu faraqa ku shubto Siciid Deni una dhaqaaqo sidii uu u qancin lahaa garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante oo wacad ku maray inaysan joojin doonin xabadda inta ciidamada Somaliland ay iskaga baxayaan gobolkooda. Wafdigani uu horkacayo Siciid Deni ayaa sidoo kale la kulmaya madaxda Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya, hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta iyo hay-adda UNESCO ee dhowaan maalgelisay shirweynihii waxbarashada ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Siciid Deni uu ka biyadiiday ka qaybgalka kulankii golaha wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa inuu qadiyadda Puntland si toos ah uga iibiyo beesha caalamka iyo wadamada deeqda siiya Soomaaliya. Deni ayaa horay u sheegay inuu joojiyey xiriirkii wada shaqayneed ee kala dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana Puntland ay u dhaqmi doonto sida dal madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meelgaarka ah ee waddanka. Sidoo kale Deni waxa uu kala hadlayaa wakiilada beesha caalamka sidii looga caawin lahaa Puntland hanaanka dimuqraadiyadaynta maamulkaasi iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee uu maamulkiisu doonayo markii ugu horreysay inuu ka hirgeliyo Puntland, iyadoo hadda la wado doorashooyinka golayaasha deegaanka, kadibna qorshuhu yahay in lagu xejiyo doorashada madaxtooyada Puntland, inkastoo taasi ay kasoo horjeedaan qaabka loo wado qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta miisaanka culus ee Puntland oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee soo maray maamulkaasi. Siciid Deni ayaa safarkiisa magaalada Nairobi oo uu horay usii watay xubnaha golaha wasiirada ee aadka ugu dhow isaga waxa uu kusoo beegay iyadoo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen qodobo badan oo xujo looga dhigay dowladda federaalka inay hesho deeq dhaqaale iyo kaalmo farsamo, taasi oo la sheegay inuu beesha caalamka kala hadlayo Siciid Deni sidii uu u dhabarjabin lahaa. Dhowaana wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Puntland ayaa sheegay in maamulkoodu uu kasoo horjeedo in Soomaaliya laga cafiyo lacagaha deynta ah ee lagu leeyahay waddanka si ay u qaadato deymo cusub. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Cabdi Cali Raage oo ah la taliyihii arrimaha doorashooyinka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo dalbaday in doorasho deg deg ah laga qabto maamulka Jubbaland. Dhinaca kalena Cabdi Cali Raage ayaa fariin u diray guud ahaanba shacabka reer Jubbaland, isagaoo weerar afka ku qaaday hogaamiyaha maamulkaasi ee muddada dheer jooga xafiiska madaxtooyada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Reer Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya waxaan leeyahay, waxaa la joogaa xilligii aad ka xoroobi lahaydeen dhibaatooyinka maamul ee idin haysta, ayuu yidhi la taliyihii hore ee arrimaha doorashooyinka madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in maamulkii Jubbaland uu ku aruuray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo kaliftay in dhulkii kale ee maamulkaasi uu gacanta u galay kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab, isagoo dadka reer Jubbaland ka dalbaday inay u istaagaan dhismaha maamul cusub iyo inay iska xoreeyaan khawaarijta. Raage ayaa sheegay inuu og yahay in dadku ay isweydiinayaan sababta uu u diidayo muddo kororsiga Axmed Madoobe.
Isaga oo taageersanaa muddo kororsigii Farmaajo ee 2da sano ahaa markii uu damcay inuu baarlamaanka taasi ka meel mariyo, laakiin lagu qasbay inuu ka laabto. Balse waxa uu ku dooday Cabdi Cali Raage in qalad aan qalad kale lagu sixi karin. Anigu muddo ayaan soo moogahay wixii hore, laakiin hadda qofkii ka tirsan nidaamka Axmed Madoobe ee ka soo baxa waynu soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi la taliyihii hore ee dhanka doorashooyinka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu si cad u qiray inay qalad ahayd muddo kororsigii 2da sano ahayd ee uu samaystay madaxweyne Farmaajo, balse laga diiday, isagoo taasi ku micneeyey in aysan suuragal ahayn in qalad qalad kale lagu saxo. Bisha soo socota ee Abriil ayuu sheegay in lagu ballansanaa in la bilaabo doorashada baarlamaanka Jubbaland. Markii aan eegay sida ay wax u socdaan, waxaaba ka dhab ah maamulka Kismaayo muddo kororsiga aan meelaha ka maqlayno, ayuu sheegay Cabdi Cali Raage. Siyaasigani oo ku hayb ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa horey loogu diiday inuu kursi baarlamaan ka soo qaato magaalada Kismaayo xilli uu ahaa la taliyihii arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo. Ninkani oo saaxiib dhow la ahaa Farmaajo ayaa hadalkani ka sheegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo laga sameeyey isbahaysi ay ku jiraan wasiirkii hore ee wasaaradda gaadiidka Cabdulaahi Omar iyo kuwo kale oo ku hayba Axmed Madoobe, islamarkaana samaystay kudlad ka dhana een Axmed Madoobe si looga soo horjeesto muddo kororsigiisa, iyagoo ku baaqay in Jubbaland laga qabto doorasho xalaala oo deg dega. Siyaasiyiintani ku shiray magaalada Nairobi ayaa sidoo kale wada isballaarin, iyaga oo soo jeedinaya qabaa'il kale iyo siyaasiyiinta kale ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland si loogu riixo maamulka Axmed Madoobe inuu qabto doorasho deg deg ah oo aan la hirgelinin halka sane ee dhowaan ay meel mariyeen baarlamaanka maamulkaasi, waxna looga bedelay dastuurkii dhigayay 4ta sane ee muddaxileedka ah loogana dhigay 5 sannadood. Sidoo kale waxay siyaasiyiintu iftiimiyeen in Jubbaland aysan qayb ka ahayn xilligani sida muuqata gulufka la yskaga xoreynayo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu kusoo ururay oo kaliya magaalada Kismaayo, hareeraheedana ay fariisima ku leeyihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo xilligani dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay kula jiraan dagaal adag. Waa tahay, waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabada taageero iyo soo dhoweyn loogu muujinayay sharciga cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta iyo marti sharafka kale ee kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ku ammaanay hay-adihii kala duwanaa ee dowladda ee meelmariyey sharciga NISA oo si rasmi ah u noqday mid dhaqan galay. Sidoo kale waxay tilmaameen muhiimadda uu sharcigani u leeyahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo taliyaha NISA Mahad Salaad ku bogaadiyey tallaabadani uu qaaday. Sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa dhowaan ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka iyo sanatarada golaha aqalka sare, kaasi oo ay horay usoo ansixiyeen golaha wasiirada ee dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 8dii bishani saxiixay sharcigani oo kasoo gudbay heerarkii dhismaha sharciga sida diyaarintoodii iyo ansixintii labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaana dhowr iyo 50 sano oo ay aasaasnayd kadib waxa ay si rasmiya uga mid noqotay hay-adaha sharciga ah ee dowladda Soomaaliyeed, waxaana sharcigani dadaal xoogan ku bixiyey muddada kooban ee uu joogo xafiiska hay-addaasi Mahad Maxamed Salaad oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dood adag ay ka keeneen xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda markii uu sharcigani kasoo gudbay golaha wasiirada ee dalka. Xildhibaanada qaarkood ayaa dooda ka keenay qodobo ku jira sharciga hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, balse ugu dambeyntii cod aqlabiyada ayay ku meel mariyeen, iyadoo intaasi kadib ay mar kale dooda ka yeesheen sharciga hay-adani aqalka sare ee baarlamaanka dowladda.
Waxaana sanatarro ku jira ay sidoo kale dood adag ka keeneen, sida Sanatar Muuse Suudi Yalaxow oo si adag u dhaliilay sharciga hay-adda NISA. Sidaasi ayayna hay-adda NISA 53 sano kadib ku yeelatay sharci soo maray marxalado kala duwan, waxaana la filayaa inuu soo afjari doono tacadiyadii maxaabiista ay xirto iyo madmadow fara badan oo ku gadaamnaa hay-adda NISA, iyadoo cabasho xoogan laga muujinayay hay-adda sannadihii u dambeeyey. Intii uu hoggaanka hay-addani hayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dalkana uu xukumayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhaliilo xooggan ayaa dul hogtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo ku dhex milantay arrimaha siyaasadda loona adeegsaday dana khaas ah oo ka baxsan kuwii loo egmaday hay-adda oo ahaa arrimaha nabad sugidda iyo intelijensiga dalka. Weli fare kama qodna wararka ee faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerar toos ah oo Al-Shabaab ay ku qaaday xero ciidan oo ku taalla degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Weerarkani oo ku bilowday qaraxyo ayaa lagu ekeeyey xero lagu tababarayay ciidamo ka mid noqonaya kuwa dadka deegaanka ee loo diyaarinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in weerarka kadib uu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamadii ku sugnaa xerada iyo xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale waxaa xerada la weeraray agagaarkeeda saldhigga ku leh ciidamada dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasi oo mar dambe u gurmaday ciidamada la weeraray ee qeybna ka noqday dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in tobaneeyo qof oo iskugu jiray askari iyo tababarayaal in lagu dilay weerarkani ka dhacay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dhanka kale, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda weerarka ayaa shaacisay in ay la wareegtay xerada, kadibna ay dishay maleeshiyaada ku sugnaa halkaasi oo loo tababarayay dagaal ay qaadayaan dadka deegaanku oo ka dhan Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa gudaha degmada Baardheere iyo hareeraheeda. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaasi ay Al-Shabaab ku ekeeyeen xeradani ku taalay duleedka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo geystay khasaare. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii weerar ismiidaamin ahaa ay Al-Shabaab ku qaaday guriga martida ee degmadaasi, kaas oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana dadka waxyeeladu kasoo gaartay ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Gedo Axmed Buule Gareed Canje. Kooxda Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka geysanayso gobolka Gedo oo xaaladiisu ay qasan tahay toddobaadyadii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay ku kordheen khilaafyada dhanka siyaasiga ah iyo isqabqabsiga, taasi oo keentay in hoosu dhac weyn uu ku yimaado amnigii guud ee gobolka wixii ka dambeeyey markii uu xafiiska la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee sanadkii hore. Gobolka ayaa laga soo saaray ciidamo ka mid ahaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ku daabushay dowladdii Madaxweyne Farmaajo si ay kaga raacdeeyaan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Maamulka gobolka ayaana amni daradani qeyba ka saaray dhinacyo ay sheegeen inay tuhmayaan inay kula shuraakoobeen kooxda Al-Shabaab, iyagoo ula jeeday maamulka Axmed Madoobe ee fadhiya Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabade.